Akhrisku faa'iidada uu leeyahay bulshada, waana waxa dhaxalka ummadda u reeba ee inta badan ummaduhu ay kala dhaxlaan oo waqti badan kala dambeeyaan.
Gobollada Waqooyi ee Badbaado ee joogta magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed ee Xamar. Naadiga Akhriska iyo Qoraalka Dhaxaldhowr wuxuu taagnaan doonaa sugidda, dhowridda, kaydinta iyo sidoo kale.
Maskaxda aan ka shaqeyno in badan, wax badan aan aqrino, waayo mar walbo aad wax aqriso oo aqriskaaga uu bato, maskaxdaadana way kobcaysaa.
Marka waxa maanta la hayaa waa shaqadeennii, waana sababta aan ugu martigelinay ama ugu oggolaanay dhallinyaradan inay meeshan ku soo bandhigtaan ama ku daafuraan.
Xarun laga dhigo tartanka dhalinyarada gabayaaga ah. Waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragtay noogu qaybta aad dhalinyarada ama iyaga u samayso ama adiguba aad dhiirigeliso.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo daahfurkan madashan oo maanta aan goobjoog ka nahay naadigan Dhaxal Dhowr oo runtii literacy numeracy aniga.